Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Iyo clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga hadli doonaa oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegaynaa, welina ay clipadeenna iyo fiidiyoyada aynu tuubaynaa ay ku dhex jiraan ama runtii aynu dhex mushaaxaynaa, waa qaabka loo kobcinayo difaaca jidhka si aynu uga hortagno jirooyinka iyo xanuunada noolaha ilmaqabatinka ee soo weeraraya jidhkeenna. Si aynu arrimaha iskaga difaacno, waxyaabaha marba ugu macquulsan iyo qudaarta aynu ehelka la nahay aynu tiigsan karno ama aynu heli karno ee qofku u dhow yahay ayaynu doonaynaa inaynu farta iskugu fiiqno. Maanta clipkeenna waxay noo dul saaran dabcan ama aynu ka hadlaynaa, xiliyo horena aynu ka hadalnay, waa muuska ama banaanaha, oo dabcan aad dareemi kartaan qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan in uu faa'iidada uu leeyahay uu aada uga dharagsan yahay, ama uu concept ka haysto, ama dabcan isaga qudhiisuba uu tijaabiyey oo wax ka mida uu ka ogaaday. Kaasuun baynu si scientifically isku yar dul taagi doonaa si marka aynu ugu baraarujinno xaaladahan iyo wakhtigan iminka inagu soo kordhayna oo aynu ka qayb qaadanayno ama clipadeenna iyo fiidiyoyadeenna ka qayb qaadanaya inay bulshadu ku baraarugsanaato, islamarkaana ay sar u qaato difaacooda, difaaca jidhka ee markaa inaga difaaca xanuunada iyo jirooyinka. Haddaba muusku waxa uu leeyahay compound aada u faa'iido badan oo beneficial ah ayuu ka samaysan yahay. Waxa uu leeyahay vitamins uu u baahan yahay jidhkeennu si joogtaa. Waxa kale oo uu leeyahay minerals iyo macdano runtii jidhkeenna lagama maarmaan u ah oo xilli kasta iyo wakhti kasta baahi weyn aynu u qabno. Kale marxalado duwan ayuu maraa oo wuu kala duwan yahay. Marka uu runtii aada u bislaado ayaa faa'iidadiisu inta badan ay aada u kobcda, ay aada isku gaadha, oo mineralska iyo vitaminska iyo compoundka guud ahaan uu ka samaysan yahay oo dhan ay runtii ay isku bidhac shubtaan, oo markaa qofku si fiican marka uu cuno uga helaya. Wakhtiga la cuno ee ugu fiican yahay waa salaada hore, intaanay calooshaada ama jidhkaaga aanay waxba gelin. Xaaladahan iyo wakhtiyadan lagu jiro waxaa jira malaayiin dhakhtar oo adduunka ka tirsan oo ku dhiirigelinaya bulshadooda inay aada u isticmaalaan muuska si difaacoodu u bato, isla markaa aynu iskaga difaacno dhammaan xanuunada iyo jirooyinkayna soo weeraray. Haddaba afar arrimood ayuu inta badan lafdhabar u yahay muusku. Taas ayaynu doonaynaa inaynu isku bayaamino oo isku sheegno. Ta koowaad waa for nutrition, waa for skin, for brain and bone. Afartaasaa inta badan lafdhabar ahaan looga soo qaata. Waxa uu leeyahay nafaqo, waxa uu fiican yahay dheefshiidka iyo uurku-jirka jidhkeena. Wuxuu sameeyaa inuu inoo dabciyo, isla markaana uu inaga socodsiiyo khashinka caloosheenna isduule ee inagu sameeya inay ina dhibaan oo beerkeenna iyo jidhkeenna ay dhibaan. Dheefshiidku inuu si fiican inagu shaqeeyo, inuu kala hufo oo kala haadiyo waxa aynu isticmaalno, oo qaarna blood streamka iyo qulqulka dhiigga wixii nutrient ahee nafaqa leh uu inoo raaciyo, waxa kalena uu ka dhigo khashin aynu markaa ina soo dhaafa oo aan caloosheenna ku hakan. Waxa uu faa'iido u leeyahay runtii samaysanka unugyada. Waxa uu qani ku yahay faytamiinka lea vitamin C, oo aynu in badan iyo xiliyo badan iyo wakhtiyo kaleba ka hadli doono inuu yahay lafdhabarta difaaca ama immune systemkeenu uu u baahan yahay. Kaas ayuu qani ku yahay. Waxa uu inoo sameeyaa, uu ka qayb qaataa inay runtii ay unugyo cusub ama new cells ay noo samaysmaan. Waxa uu ka qayb qaataa inay xoogaysato lafteenu. Waxa ay ka qayb qaadataa dhuuxa ama bone marrowga jidhka ee lafta ku dhex jira inuu ahaado mid taya leh oo aada loo sameeyo, oo markaa jidhku noqdo jidh soo saaraya dhiig fara badan. Waxa uu inoo regulate gareeyaa dhiiggeenna, isaga oo ka qayb qaadanaya inuu jidhka sunta inooga saaro, dhiig cusuboo fresh aynu helno, isla markaa wadnaheennana uu gaadho dhiig fresh Oo potassium, maadada labaad ee uu aadka qaniga ugu yahay, ama maadada koobaad ee runtii doorka muhiimkaa ka ciyaarta waa potassium oo aynu ka helayno oo wadnaheenna iyo jidhkeennu uu u baahan yahay. Uurku jirta inahaas iyo in ka badan ayaynu ka xusi karna. Waxaa kaloo jira dhinaca maqaarka ama skinka waxaa la yidhaahdo, waa haragga iyo dahaadhka guud ee jidhkeennu leeyahay. Waxa uu ka qayb qaataa inuu kobciyo maadada melanin oo nuurka iyo iftiinka iyo markaa runtii naashaadka qofku uu hagaago. Waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano free radicals. Inta badan haddii meelaha jidhku duuduubmo iyo inay spots, black spots ay samaysmaan, dhibco dhibco madow, iyo qofkii oo dhalinyara inuu qarbooshaa iyo gabowshaa wejigiisa iyo jidhkiisu isku bedelo, waxa uu ka qayb qaataa inuu markaa smooth ka dhiga jidhka, isagoo runtii markaad cunto si dabeeciya u soo gaadhaya maqaarka. Waxaad kale aad isticmaali kartaa haragiisa ama diirkiisa oo maqaarka laftiisa dusha aad ka marin kartaa, si markaa maqaarkii kugu ahaado mid suluxa oo sabiibixa oo aan lahayn kurtimo madmadow iyo markaasoo duuduubasho fara badan. Qodobka dabcan isaguna miisaankiisa leh waxa uu leeyahay ama inoo kobciya ama ka qayb qaataa waa inuu sameeyo brain boosts waxa la yidhaahdo, ama runtii maskaxdeenna ayuu aada ugu fiican yahay. Dhinaca fekerka waxa uu stabilize gareeyaa neuronska inta badan maskaxda tensionka ku abuura. Waxa uu hoos u dhigaa depressionka iyo isku buuqa iyo niyadjabka iyo walwalka iyo walbahaarka. Taasina waxay ka qayb qaadataa qofku hadduu salaada subax ugu yaraan laba xabo isticmaalo inuu ahaado qof fresh ah oo cadho iyo diiqad iyo walwal aan ku noolayn. Psychologically buu runtii ayuu uga qayb qaadanayaa. Qofku markuu qaato, unugyadiisa iyo jidhkiisa ay markaas ay galaan macdanta freshkaahi, inuu qofka dejiyo oo stabilized ka dhigo oo ahaado qof markaa mentally iyo maskaxdiisu ay tahay mid fresh. Dhinaca lafaha amase boneska, vitamin C ayaa si xooga uga qayb qaata inay lafku tayowdo, qara ay yeelato, isla markaa lafta caafimaadkeeda ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Muhiimadaha aadka u ballaadhan ayuu inoo leeyahay banaanuhu. Haddaba waxa runtii lafdhabara ama aynu u soo qaadanaynaa waxa uu door lixaadle culus oo runtii miisaankiisa leh oo markaa aynu imika aynu isku tilmaami karnaa waa difaaca jidhka. Waxaanu inaga difaacaa dhammaan xanuunada faafa, kuwa hawada iyo kuwa kale ee siyaabaha kala duwan inugu soo gala jidhkeenna. Sidaa laajigeed inay dadku isticmaalaan waqti xaadirkan iyo xaaladahan aynu ku jirno aawadood, xilli kasta iyo waqti kastaba waa muhim. Difaaca jidhkaaga, ka maskaxdaada, ka caafimaadkaaga, ka uurku jirta iyo xagga maqaarka ama duleedka jidhka intaba waa u fiican yahy. Aad baynu runtii ugu dhiirigelinaynaa, waxaana ku rajo weynahay inay bulshadu ay il gaara u yeeshaan. Marka uu si fiican u bislaado ayaa marka koowaad aynu ku talinaynaa in aada loo isticmaalo. Xilliga la qaadanaya oo subixii iyo maalintii ayuu faa'iido ballaadhan leeyahay. Wakhtiyada habeenkii haddaad ku seexato, muusku wuu culus yahay oo energy badan buu leeyahay, oo markaa waxaa laga yaabaa qofka inay hurdadiisii ama uu khalkhal ka geliyo ama markaas uu ku abuuro waxoogaa raaxa daraa. Dhinaca kale markaynu ka eegno, dadka qaba gastriga intay sii shiidaan hadday cabbaan, sometimeka marmarba waxuu kicin karaa acidityga, waa hadduu culus yahay aadna u bislaaday. Markaa inay xiliyadaa iska ilaaliyaan waa muhim. Laakiin salaada hore oo qofku in yaroo biyaa cabo, laba xaboo muusa ama in ka badan uu isticmaalaana waa sida ugu fiican ee uu faa'iidooyinkan ka helayo. Waxaan aada ugu rajo weynahay bulshadeennu inay heli karto, inkastoo xilli kasta iyo wakhti kasta say u helaan laga yaabay inay kala duwanaato ama sida uu soo go'ayaa ay kala duwantay ama deegaanka ay Soomaalidu degtay iyo wadamada ay tagtay ay ku kala badan yihiin. Haddana si kastaba ha noqotee, waa mid aynu ku dhiirigelinayno, isku dhiirigelinayno xilli kasta iyo wakhti kasta inaynu isticmaalno, si faa'iidooyinkaa runtii aadka loo turxaanta saaray ee jidhkeennu u baahan yahay ee xilli kasta iyo wakhti kasta aynu u baahannahay aynu ugala dhaxalno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenii ka hadlayay faa'iidada uu leeyahay muusku iyo qaabka runtii dabeeciga ah ee jidhkeenna ugu baahan yahay ee aynu iskaga difaaci karna xanuunada, isticmaalkiisa, lajaarkiisa iyo in lala rafiiqo oo la soo dhoweysto oo guriga kuu yaallo.
Oo dhammaan dadka yar iyo dadka waaweynba la siiyo waa mid aynu ku talinayno. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinka ama qofka nasiibka u helay inuu kanaalkeenan dhegaystana, wakhti fiican, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaanu kuu rajaynaynaa. Inahaas ayaanu idinku dhaafaynaa oo runtii aanu idinka tegaynaa. Ammaanaha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.